Waa kuu soo diray, accept dheh, accept dheh.
Afka uga wasaayay inuu ka qaaday Sweden oo wuxuu ka tuuray, maxaa la yidhaahaa, maaragtay, Canada. Se halkaas ayadoo laba sharci leh ee halkaas fadhidaa, markaasay dadkii caayaysaa dhiladan xunta. Walle aniga adiga adaa dhilla ah, walle iyo bille aawo kitaabadeeda, walle adaa dhilla ah, gacanta kuu saaraya. Wallaahi waa adiga oo lagaa yaqaano Sweden. Bal aniga qof Ingiriis iga yaqaan oo i caynaya keen, ama qof Talyaaniga iga yaqaan oo i caynaya keen. Laakiin markay qofku damacda inay reer magaal iyo baysaan iska dhigto, maaragta, waa la tiimbiyaa. Codkaygaan xabeebta leh oo hadeertaan dhul xanuunka aa codadka kor saaraysaanna faa'iido ma leh. Aniga maxaa shaatigiisa gaduudan iyo koysanja maxaa ii geeye? Maxaa ii geeye? Ka warar, waxay tiri, bal ka waran se codkayga oo u sameeyey markaysaano hadhow sacdoo yaa la ooyin. Meeshaan in si fiican looga sheekaysto oo laysku caayo oo wax kaloo prograna aan la gelin, inuu codkayga been ka dhigay. Anigu maxaa shaatigiisa gaduudan iyo maxaa dusha iga saaray? Ani ma mingisaan qabaa mise boorano mise wadaadaan qabaa? Xaa shaati gaduudan aan ku falaa nin islaameed leeyahay? Waa mucjisa, soo maha? Haddaba waxaan leeyahay waa taasaa naagihii ilaa xalay kiyuga ku jiray iyo dadkan. Waxaan waa cod la sameeyey, asaana sameeyey, ma fahanteen? Iyo kii rufyaanka ahay oo idhahaya eedaa ii tahay. Marka waxaan leeyahay shubanku waa soconaa, laakiin si fiican aan u dhegaysanaa hadallada, si weliba aan dhegaha u gashada ankee. Laakiin wallaahi shubanadu waa soconaya, dad dhaaxaa waa shubmayaan, wallaahi dad dhaaxaa dabadu waa furanay, waa ballan Ilaahi. Macadalla waa nin naag intaasoo carruuroo kale aabbaa leh oo hal geed uuna gelino 10 geed ay gashay. Waxay ku leedahay dhiladaa tahay, was waa kane dhilo, adaa dhilaha. Af waa igu yaallaa dhilo aan kugu dhaho soosay inaad dhilo tahayna waxa kuu markhaatiya 99 caruura oon isku aabbe ahaynaa wadataa, aniguna halaan wataa, adiguna 99 carruur oo kale aabbaha wadataa. Waanan ku tusaa wixii lagu yiri iyo sida lagaaga dhammaystaan ku tusaa weliba. Wait, ya habartaanay tiri, habartaan, habartaan, ilaa wadaan kaa weynaya lixaadka ilaa yaa bidaarey, wallaahi anan kaa weynin oo bilaahi anan kaa weynin. Horta aawo meesha balaayo dhanan soo dejiyaa aniguna. Kaas interest naguma ahan, ayadu koray saarneed soo maha, dadka koray ku jirta. Qofna salbeeb looguma dirin, qofna salbeeb wax looguma dirin. Waxaa la yidhi waa u salbeebaye.
Oo waxaa taan adeegsan jiray oon bacda garaabada ay shisha dili jiray. Maxaa adiga maxaa soo sii maxaa adiga agtada?
Yaa.
You cannot do nothing.
Galdhe iska qabadhe.
Ah, alale lasma oga. Waa la
Dhegayso, waxaa la yidhi hadalkaasaa xalay waxaa laygu yidhi, mataqaanaa, maya, dadow salbeeb ula dan lahaa ayaa la yidhi, dad aa salbeeb loola dan lahaa. Anaa la rabaa in layga dhaadhiciyo sheekadan Ubax oo hadda dhow qaraxday aa waxa la rabaa iyo sheekadan laba isla maaha, may fahantay? Salbeebna qof bidaar leh oon tima lahayn oo gubatay salbeeb loogama dhigo. Yaa sheekadan ayada lagu caayay, aana lagu caayay.
Waa galoofis dhooqaysta weyn waay, markuu doono iska dhooqaysanay, wuxuu rabana kuu dhaha kara oo loo diyaar garoobayo, oo loo diyaar garoobayo in la dhooqaysto oo dhooqa caadi ah la dhooqaysto iyo loo diyaar garoobaya. Qof baa wuxuu ku keenayaa, qof baa Yurub waxaa lagu keenay, walaalkeed baa ku keenay, naagteedii waa naagteed. Markaasaa magac dhiman dhimaan la isku dhiibay iyo magac aan magacooda ahayn iyo qabiil aan qabiilka ahayn.
Ilaa dhib badanaa waa ayadaa u malaynaya ninaa soo wadaa la sheegaa 99 maab ay isku soo martay. Yaa last waxaa la geeyey, ii sheeg meeshii maxay ahayd, Sweden. Sweden markii la geeyena hadda bambadii ugu weyneed Sweden ay ka dhex qaraday. Hadda waa u carartay xaggaas, laba yaryar ay wadatay, kuwii kalena dadkii lahaa ayaa ka qaata, waaba laga qaadaba. Marka waxaan ku leeyahay waa la iska raaxaystaa markay ayadoo haddoo kale garaabay cunaysaano. Marka kaamirada gadaasheedana waa fadhidaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay sidaydoo kale my face ay usoo furata kaamirada bilaa light, bilaa nothing, ay halkan soo fadhiisato oon kaas ahayn. Waa inay halkan soo fadhiisataa, ma fahanta? Ay caytantaa ee wejigeeda banaanka keentaa. Haddii rabta garabsaarta xumeed saasa isku soo tiraa inay keento, ma fahanta?
Marka waxa waaye, dadaa hore looga soo dhaqaystay, markii looga soo dhaqaystayna waa la keenay, waxaa laga dhigay katiinad gacanta lugta ku xiran. Naya, aniga markii aan kuu amro dadka ayaad caayaysaa, inta ka horeysa dhog aad tahay, dhog dhog ha caayin, haddii kale waxaa lagaa goynayaa biilka. Marka irsaaqadaydu kuma jirto inaan bini-aadan caayo maalin kasta meel u fadhiisto, laakiin haddii walaaqu uu socdo waa soo gelaa walaaqu, hala holcaa tiriye, samadana ha lagu dhego, waa xishoona. Haddee weli laba kelmadoodaan isku hayaa, weli laba kelmadoodaan isku hayaa. Yah, xalay dadkiina aniga iyaka banbaa naga dhex qaraday. Waxaan ogaaday in cod layga duubaayo kow aqli. Waxaan ogaaday dad aan ogahoon aqaano, kulli qof aan aqaan inay u wada shaqeeyaan ay ka dambeeyaanba. Waxaa meesha isoo geliyaba marka hore qalad ahaa. Cabdallow, Cabdallow, inaan iska aamusay ahayd, aanan qofna Cabdallanimo ku daaficin, soo maha? Daad aniga aan la maagin. Hadda markaan arkay sida hadallada ay u dhigeenna ilaa saakay iyo ilaa xalay, weliba waa yaabsanahay, waa wareerooyaa. Aniga waxaa leenahay dheh, dadka wax laga haya miyaa dadkan? Dadka qaarkood ma dadka cajaladaha laga hayo la sheegayo garaabada iyo maaragtay wax lagu caynaayo ay qabaana? Haddee waa wax maskaxdaada ka weyn, samaada garan wax maska. Haddana waxaa la arkay dhuntu inay xanuunayso, biritan ma leh, caawa laga shaqaynaa dhuntaan, may fahamte? Cusbo iyo biyo kulul iyo waxaa lagu dhaqayaa, may fahamte? Buufis antibacteriana waa jira, laakiin midaan kuu sheegaa, geedan waa lagu raaxaysanaa, waa runteed. Maanta Friday maahno, anigana saas intaan qolkayga markaan galo hurdada aan geedka yarkaa saas u saaro taleefankayga, anna halkaas ka dhoqaysana 24 saacadood, maba la daminaayaba hadday ku macaan tahay. Chargerkana waa la gelinaa geedka. Markaas waxa waaye iska dhoqaysta. Waa Friday oo maaragtay Saturday evening ay soo gelayso, ma fahanta? Marke haddii la leeyahay dadaa lacayna oo dabada wax laga soo riixaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana la aamusin karin mar kale, wallaahi ana la aamusiinin, wallaahi. Wiilkan oo curadka Habargidirana, Xasan Jeesna, waa wiil aad u fiican, waa nin qaaliya, waa nin ay ku bannaan tahay magaca Habargidir, laakiin dadaa dhashadu cunaysaa sida dirxida, dirxi inuu uga jiraa u malaysay salka hoose iyo candhada dhexdeeda waa saas. Way qofku markuu xaaraan soo sameeyey oo xaaraan soo cunay oo wax kasta uu soo sameeyey, nin oo adduunya aakhira ka xishoonaya male. Macaa meydka qabriyada yaalla maaragta waa lala soo baxaa, katrabiila la gelinaya. Wada reality markaa inii sheego, weligaa hadda aragtaan dad xayadu ka tagtay, waa dad lafihii qabuuraha ku jira aan dhaafayno, intay karsadaan maraq cad ka dhigta cabaayo. Anaa runta inii sheegaayo, aaday u xun tahay taas. Marka waxaa ugu socda masawirka iyo wada. Marka taasaa in leeyahay, waxa waaye si fiicanaa la iskugu dhaqaysanaa. Codkaygiyaa cod la kor saaray xabeebta, waxa weeyaan shaatigaada gaduudan iyo xaa shaatigiisa gaduudan iga ark asoo labisanaa weligay ma arag, danna igama haysa anige yaa xataa anaa garaadii Cabdalle ha iga daadin geedka, ha iga daadinin. Naagaha ragga dabagala miyaani qof ayadaa iska jeclaysatay ila waa dhooqa naagtii. Ha shaatigaada gaduudan iyo waxa weeyaan codkayga hadda dhun xanuunkayga la isku yaala, dhunta balaaya kaa gasho, kansar kaa go, ilaahan kaaga baryay. Awe Cabdalle Cawareer, waa jimce casrigaa lagu jiraayo, inaynu soo noqonaan ku leeyahay. Sadaqadeedana waa bixinaa maalinta la iisoo sheego. Dibiyaalan qalaa, dibiyaal masaajidka Cabdalle Cawareer intaan tago, dibi intaan tago masaajidka Cabdalle, ma fahamta? Shaatigaadu waa gaduudan yahay. Shalay dar adle xabeebtu haysee, goormaan nin dhahay shaatigaadu waa gaduudan yahay? Alla gabdhaha saasaa loo marsadaa, ile ila gabdhaha saasaa loo marsadaa Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ila gabdhuhu waxay la wada cabaadayaan been iyo codadaa loo soo saaraa. Yaa shaatigaada gaduudan ayadaa ku istiimaysa oo ka helaysan oo carabkay ku dhadhanaansane. Markay geedkii ah wuxuu leeyahay dhoq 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 dhoq, dirxigiyaa meesha ku jira, no wax candhadeeda isku furan tahay waaye, ilaa saasay u dhuqdhuqlaynaysaa. Naclatullah caleyk. Naya baraf aan ku siiya, baraf gasho, baraf ama bac intaa soo qaadi, baraf ku xir, jajabiya, dalaq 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 iskaga sii.
Almeena xoogaha kuu dame, dirxigaasaa kaa soo daadanaya, ma fahamte? Waxaa la yidhi cay cay loo waayo nacla aabiisku yaa naag xunoo afka iyo dhagaha laga soo wasay, intaasoo nin isku soo martay. Ani wax iga sheegaysa naya gaal ay ku leedahay. Naa gaalku sil nadiifa oo markii la yidhaaho yah la urin karo, yah sanka kuula raacaayaa la yidhi. Maana sil maaragtay biyo lagu dhaqay keliya oo maaragtay shiirahayo sunyaca ninna ma rabanaya, maba taqaanid badi. Waxay ku tiri gaal gaal ma waxaa malaysa inuu naag kasta iska raaco? Yah, mideeda kale huu gaalka ay sheegaysid adi yaa u taqaanaa horta? Waxaa la sheegaayay maqlaan ilaa waa dad wada saqraansan oo wada koolle ka dharge ayaka dhan hadalay maqlaayaan shurururur ila sharmutadaanoo kale meesha ku jirtee. Laakiin midaan kuu sheegaa, candhasoosey waxay tiri queen sose queenayo ayadaa yaabawas, waxay tiri queen sose candhasoosey. Anina magacaadoo saddexan hayo waa ogtahay. Kow, sharciyadaada inaan meel kasta u dirayna waa ogtahay, laakiin online sooma gelin, waa ceeb inaan online soo geliyo. Waa kow. Aniga adigu waa wada joognaa, macalinaa wax ku baraya, may fahantay? Macalinkaasaa ku yiri saar codkeeda, cod kala saar. Yah, waa ku dareensannahay anigu, waana kaa horeeya, waana kaa dambeeya. Noocaadoo kalena wallaahi bilaahi aqligayga ya iyo maskaxdeyda in the second inaad heli karin aan ku leeyahay. This is demon ku jira halkaan aan ku leeyahay. Naag xunoo dhilaahu ka fooxsanaysa sharmuutadaas hebel dhiladaas waa fugaynaa caawe, waa fuga barkee afkeediia wuxuu soo bartay ilaa maalintay dhalatay ilaa maanta inta u dhexaysa dheerti carabkay ku xoqdaa, dheertiga intay dabada xaarka iska geliso ee carabka ku xoqataa, barkee kelmad nadiifa ma taqaano. Waxay rabtaa inay iska dhigta yaawyaaw. Nayaa, wadamadan qurbahan hortaayaan jooga, waa kaa gaangistartanaya adiga isoo xansaani. Wallaahi bilaahi tallaahi halkaas qalka mee meel kalena kuguma dhufanayo, waa ogtahay no. Laakiin midaan kuu sheegaa, anigu waxba ku dhihi maayo, laakiin immigrationadan isku daynaa, kuwa Sweden magacaadoo saddexan iyo kuwa Canada magacaadoo saddexan, labadaasaan istusaa aniga. Lawyer adduunyada kaa furfuri karana oo millionaire ma jiraan ku leeyahay. If you know Canada, Ingiriiskana laga xukumaa, iyaday Australia halkaanay hoos yimaadaan. Marka waxaa yaab leh yah in anigana meel layga baryo dhilla xunoo candhada oo ayada dhan kala faruurtaan ku leeyahay. Saasay tiri intay kacday ay tuuto ballaaran ay gashatay ay saas leedahay saas. Ilaahay oo hadday foolxumadeeda arki lahayd isay handicap u tahay ayada dhan calooshaa ku xanuunaysa. Aniga adiguna isku da'aan nahay, gu kaama weyni, hal gu kaama weyni aan ku leeyahay. Soo xisaabsan adu keense waxa ku yaqaana, anna waxay yaqaanaan keenayaa. Bal adi inaan soo seeyay kaa weynaayo in kale yaa dhilo soo seeyay ina ani kaa weynahay adiga soo sheeg. Adiga ilaa caawa waa lagugu soconaa, ilaa beri waa lagugu soconaa, inta bishaan ay 15 ka gaarayso waa lagugu soconaa. Ballan Ilaahayna waayo, ma fahante? Marka adduun iyo aakhiro waxaad jeceshahay meeshaa rabtaan kula mara, anigu waa kuu sheegay, ma fahante? Marka sii dhooqayso, sii dhooqayso, hadday kuu fiican tahay sii dhooqayso, dhooqada si fiican usii daadi. Habare habare akaart ilaahu maanta aniga adiga yaa dharka naga wada dhiga. Wallaahi waa lagaa cararaa adiga, wallaahi waa lagaa cararaa. Ani mays ammaanaya yah, aniga markaan socdaa la dareemaya. Wallaahi bilaahi waa lagaa cararaa haddii inta dharka dhan lagaa bixiyo nuuda lagaa dhigo, wallaahi waa lagaa cararaa. Ciyaal kuniyaa tahay, markaas halkaan inta saqiir yaraa tahay oo hadda la afbaraayo, waa lagu afbarooyaa. Iska afbaro, iska afbaro, marna taagtaa marna tamartaa yah. Laakiin ani midaan kuu sheegaa, masawir aad leedahay halkaan soo saari maayo cajalkayga, barkee waa waxyaalaha la yskaga xiro everything. Taas anaa kaa ballan qaaday adi, may fahantay? Waa lagu tababarooyaaye, dadka ku tababarayo dariiqyada iyo legalka iyo waxyaalahana ha ku baraan. Ma ahan inta TikTok layska soo galo in wax kasta la dhihi karo oo dad masawirkood lasoo saarta inaa caayi kartid. Waa midda keliyoo lagaaga xiri kara ankee meeshaada. Waxaan ku leeyahay macalimiinta adiga ku wada, yaa macalimiinta adiga ku wada oo codkayga kor saartay, mashaati gaduudanaa qabtaa. Nahoy, naag damqato miyeene, naag damqato ma ihi. Ninkaa u hadlaysidna, yah, ninkaa u hadlaysidna annakoo nala xifaaltami jira, asagoo siyaasad ku jira, annakoo siyaasad ku jirna, YouTube-kiisaanan ka qaylin jirin oo ka cabaadi jirin, aan dadka ka caayi jirna. Macadalla adoo shalay yimid, you are very dirty aan ku leeyahay. Problemna male.
Ha lagu tababaro, tababarka qaado, laakiin tababarka educationku leeyahay ku soco. Halkaasay fadhidaa. Ayaa wallaahi dhiladaana maanta ku soconaynaa la leeyahay. Soosay, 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 afar qof ay dhibtay moogtayn adinku, laakiin wallaahi loo neefin maayo, wallaahi loo neefin maayo. Intay ku socotaa lagu soconaa, inta ayay ku socotaa lagu soconaa. Markaan inta dhigana waxaan ka daaraa meesha walaalkay Xasan Jees. Dhoq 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 dhoq. Waxa waaye foontadeedu waa furanaysaa, foontadeedu xaggana markaan tago bulaacad socotay noqonay. Dhudhudhudhudhudhudhudhudhu. Ay xaa ka qaaday yaa adoo heer waxaaba gaartayba dad islaameed meelo aadan lahayn inaad ka soo caydo, laakiin maanta waa ku qabtay. Aniga dada asxaabtayda, dada online-ka ii wada taagan, reer Manchester oo dhana ii wada taagan. Abeena saas soo gadooma sawirkayga aad saarto i caayay sidaa la yidhi. Naga khatar arag dhiladayaa ku caayayseen inaad dhilataa lagu yaqaan, ilaa wax kale laguma yaqaano magaalada Manchester, magaalada UK wax kale lagaagama yaqaano. Shanta shuuba inaad ka mid tahay aan maqlay. Shuubooyinkana maalina magacyadooda soo sheegi doonaa, hadda ma la sheegayo. Shuubooyinka maalina magacyadooda soo sheegi doonaa. Maama Qatra waa soo dayn doontaa shuubooyinka, laakiin shuubada koowaad horta waa tan. Naagaan saas loo dardarin oo saas loo dardarin sidii motorwaygii oo kale, meelaha qaarkood kama hadli karto oo ogtihiin noo ay fahanteen meeshaan ka wado. Saasaa loo dhexgelaa, saasaa loo dhexgelaa. Markaas waa halkaasay istagay sharmuutadan aan ku soconaynaa. Allo maanta aniga adiga siilkayga iyo siilkaada ayaa isku fiiriya. Tolbeelayo, tolbeelayo, soo madow kuu dhaqfinaaye, ku kale Soomaaliya kuu dhaqfinaaye, ku kale Soomaaliya kuu dhaqfinaaye. Fuunta waxay noqotaan kuleeyahay foonyo isku furan ayada dhan. Markaasay ani caaye yah waa haystaa, waa duubtay no. Markay caytamaysa waa duubtay. Ani ninka ninaan duubanaa la yidhi naclaa adii hooyadii ku yaalla. Alla turukada waa la isbaray. Meeshaan geedo badana ii yaalo wax lagu duubo si facan. Ha, waa la ii sheegay, waxaa la yidhi Qatra codkaadii hadda xabeebka kugu jira barkee logica hargab ay ahaayeen, influenza ay haysa ya macaa dhegahayga waa xiran yihiin, laakiin waxay damacday inay isku dayday cod kale kor saarto. Aboowe, shaatiga kuugu jira gaduudan, aboowe oo naagto ilaa waxayba ahayd very romantic. Adiga waa kaa romanticsana, romanticna iguma gaartid, habarna waa igu sheege. Anu maanta waxaan ku yidhi hoostayda iyo hoostaada in laisku fiiriyo la balqo aan wallaahi jeclaan lahaa. Midda saas la yidhaaho oo bahaahin noqoto oo la yidhaaho waryaada ka shaxawaajiga hala keeno bal aan ku cabirne ay kugu dhex dhici lahayd. Anaa ku kasaayaade noocaadoo kale naqaanaa. Waxaa la yidhi dadka markii ay hadda qurbaha soo galeen, maaragtay, wax kale iska dhigeen ayaka dham. Qurbaha markay yimaadeen waxay is yidhahdeen haddana online-kan la furay, waxayba keeneenba inay show show iyo kofi maaragtay madax la gashada iyo boqolaa gurigayga taalla waa kugu sadaqaysana, halkaana caawa kuu soo dhigaya meesha Xasan markaan soo galo waa kuu soo wada dhigaya, wejigana waa furanaya, boqolaalan ku tusi kara. Habartaan kuteeno gu kaama weyne, ani gu kaama weyne, anaa taas ku dhahaya, kitaabaanba gacanta u saaraya inaana gu kaa weyneyn. Adi sheekooyinkaas annaka noo keentay maya. Aniga habarnimada marka lay leeyahay hooyaa nahay waa iska qaataa dadka qaarkood, laakiin noocaadoo kale ani ima caayi karo. Waana kaa horeeya, waana kaa dambeeya, waana kaa aqli badanahay, waana kaa cilmi badanahay. Waxba sooma ay baranin, waa jaahilad dhaga weyn, weligeed iskool ma ay dhiganin. Qofka marka farta ku cusub tahay maaragteen dhibaatooyinkanuu keenaa. Waxay ku leedahay habartan dhilada aan maanta jimcaha waaye aan ku dhargdhacsanaynaa. Anna waa kugu dhargdhacsan, haddaan one day ku dhaafo ilaahayba ima dhaafaan kule, cimri iguma daro. Waxay u malaysay inay dadka ka af badan tahay. Naag xunoo shubaha oo mashaqaysato ah oo weliba inay cuuriyaan, barkee cuuriyaan lugaa jabtay, ayada lugay ka jabtay, lugtiyaa si xun loo kabay. Marka waa kala foorartaayo ayada saas waaye, miskaha inkay eberay ka tahay. Marka waxay iska dhigaysaa naa khatara, Ilaahaygi Maxamed khalqay, naa khatarahay iska dhigaysaa. Waxay tahay ma leh, laakiin waxay ka nooshahay intaanay ka nooshahay intaan. Waana taqaanaan Soomaali qofka inta ka nool ya waa qof ay u dhammaatay ya. Haa, waa dadkay u dhammaatay, waa dadkii mooryaantu soo kala jahawareeyeen, waa dadkii qada waxay galeen, maxaa la yidhaahaa, Egypt. Egypt laga soo waday, Kenya la keenay, Kenya jahawareerto jamajam ka dhacay, jamanjaamka Kenya laga wada, haddana waxa la geeyey Sweden. Sweden haddana markii laba fuunyo la geliyey waa laga qaaday, waxa la geeyey Canada.
Adduunyada waxaa la yidhi ciil ma qabeen haddaan qofaan la jaanguran kara ay tahay ayada. Waa ka leexleexanaya. Waxaan ogahay inayna alteysadeyda ahayn kulligoodba, inayna alteysadeyda ahayn, laakiin caay caayaa lagu gubaa. Anaa runta inii sheegaya, caay caayaa la iskaga celiyaa. Waxaa la yidhi af jooga horta looma adeego, ma fahamte? Anigu habar xun oo dheertiyad ah, weliba iyadoo habar xun oo dheertiyada oo damacsan inay gabcunug yar iska dhigto oo saqiira, bullaacad waay, bullaacad hoos iyo downba waa bullaacad, dhinaca dambe iyo dhinaca horeba. Markaas waxay ku leedahay habartaan, waraahoy kaale aan caynay. Ma ogaba ayada inaan keeni karo 100 qof oo wallaahi bilaahi ayada waxay uga dhex baxayaan. Maxaa kaa gala caydeeda oo weliba yaqaana? Naagta waxay u haysatay meesha laga caytamay iyo channelka aan haysto oo maxkamadda ahayd iyo meesha caydu ka soo baxdayba ee waxay damcdayba ayada intaan dhahay waa laguu dhiibo, waa laguu yeedhay. Dhilla xun waaye, dhilla xun waaye. Hadiya waa sharmuuto xunoo gabowday. Markaasay ah, ilaahow ilma aana dhalay aana iga qaadin, ilaahow ilma aan dhalay aana nin dhalay iga qaadan. Ilmaheedii waaweynaaya laga qaatay, waa nothing, wax kalena loogama qaadinaa la yidhi. She drink, qamrigay cabtaa, xashiishkana waa isticmaashaayaa la yidhi. Marka qof kalea wuxuu yidhi, anigu kuma arag, laakiin waxaan ku arkay tiri. Ilaa qofka wuxuu kuu sheegay inaad sheegto waay dadka. Anigu naagtan candhada isku meel ma joogna, moogtahay, kwasta candho waaye. Waxaa la yidhi waxay qaadataa ay tiri, abaay taas ma ahan, maybe inay mar kale ay cabto xashiishadaas, laakiin waxay tiri waxay marsataa geedkan droogada oo isnafarka sanka la mariyay tiri. Marka yah ninaan ogahayna waa iska kay jeceliyo kaamiradiisa ila daba taagan yahay, soo maaha? Anna kaamirooyin badanaan haystaa, don't worry. Ya duubo conserva ku samey, geli arkiibyada, geli arkiibyada, geli arkiibyada, geli arkiibyada, ha socota geeduya. Ya meeshaan dad badan waa ku ceeboobayaan. Faashadan waa meesha ilmahayga laga caayay oo hadda lagu sameeyey, maaragtay, translation oo la hayo. Meeshaan nina nin uma gamban karo. Waa ogahay aniga in layga duubanayo codkayga, waa la socdaa ani. Se maantanba waxay arkay markii gabdhuhu isoo waceen oo la yidhi naya waa ku haysataa, aan waxaanba maqlaya ayadoo dhahaysa aboowe shaatigan gaduudan. Aniga markaan leeyahay nin islaameed aboowe shaatigan gaduudan, maydhaba mise gurigiisaan joogaa, maxaa igu xiray? Waxay ayadu tahay rabtaa inay dadka ka dhigta. Ka war naya, ani salaadaa ii dhowran, ibaro, salaadaa ii dhowran, ibaro, ibaro. Horta hore adigoo kale, adoo kale intaad magac anigu aan leeyahay aad yeelato, waxay kuu jirtaa Ilaahay intoo cirka iyo dhulka kala qaaday jirtaa. Naag maradeedu nadiif cad tahay aan ahay ani, noon shakshuuka noocaadoo kale oo isku soo martay Afrika iyo wadamo Carbeed iyo Sweden iyo ilaa Canada. Qashin qubla wadaa tahay markasta, qashin xaabada la qaadayo mataqaanaan, qashinka waa noocaas. Ha ma maalin kasta ninaan ku tiirsanaan karaa islaameed? Maalin kasta ma nin islaameedaan ku tiirsanaan karaa? Ilaahay xooguu ku siiyey inaad shaqaysatid, inaad isbixisid. Yah waay shaqo ma ka baxdo? Baabur xunoo qaraaba meesha yaallay. Gabadhii markay ayaantii ay dharkeeda iyo qaawanaanteeda keenaysay, gabadhaas ankay kiis culus ku wada, soo ma ogid? Waxay u malaysay social networka la joogaaye dadka islaameed in la caayo, ayakoo qaawan lasoo dhigo, ayakoo hadalkooda aanan ahayn lasoo dhigo. Horta qofba kaa yeeli maayo, laakiin you are very stupid. Dacwada adduunka ugu xunaa weliba ayada sugaysa waa laba basaboorey, laba meelay iska dhiibtay, waa Sweden iyo Canada. Imagine. Markaasi halkaas waxay la soo fadhidaa ay ku leedahay dhiladaana lacag na xaabaa tahay, xaabo, xaabada qashinka oo la gubaa tahay. Naya naclatullah caleyga, xaabaa tahay, naag futada iyo silku isku furan yahaa tahay, xaabaa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, naclatullah caleyga. Yaa waxaa maqashay qofaa lagu dhagaa. Naya gangster haddaa tahay, adigu waa kaa gangsteranaya. Soo bara horta hore, wac reer London, gabdhaha ree ayaan loo jooga, wac, waa laguu sheegaya. Noocaadoo kale ani halkaas keliyaan lugta ka saara, aan qac ka siiyaa. Naclatullah caleygaad. Naag matiid, xoog maltiid, waxa iskaga ka celin kartid male. Halkaas waxaa la fadhidaa dhiladaanaan ku soconaynaa, dhilo adiga iyo hooyada iyo tii ku dhashay ah. Naclatullah caleygi, dheertiyad xunoo afka iftada laga wasaa tahay. Ma waxaa malaysa inta oo lagaa xishoonayo? Yaa Sheekayba keenta waa meysidi. Haddana meesha Xasan Jeesaan soo fadhiisana. Haa, owal gacan leebayd wixii la gelinayay, hadda lugaha lagisgelinaya. Naclaa ku taale sinjiyadeede, naclatullah caleeg dheh. Amax waxay maqashay dada hadaladooda lasii wadwadaa oo views lagu raadsadaa. Nayaa, haddaan rabo views inaan raadsado, halkan kama kaceen ani, laakiin uma baahniyo. Saas hore u shaqaysaa la yidhi, shilinkaygaa bangiga ka buuxa weli. Stupidadu waa naagta xuntahay, waa naagaan weligeed shaqaysan oo subax intay kalaaday shilin ay soo shaqaysata, bisha aynu usoo dhicin oo xalaal aynu ku cunin. Markaase waxay rabtaa halkaas inay fadhida xaaraan iyo cayr ayadoo cunaysa. Cayr, cayr ay adduun iyo aakhire ka dalbatay. Ila luga iyo xoogay ku shaqaysa malaan, gacmaha saas waa inay madiina loo maleeya, saas waa saasay u foorartaa iyada dhan. Mar dhow, Allahu akbar, mar dhow musawiradaada waxaa ka daawanaysaa meel kasta. Ninna kaagama futa xumeeday. Maxaa lagu yidhi?
Adigu maxaa tahay? Habar xunoo maskiina oo waxaa tahay aan adeegsan jiray oon bacda garaabada ay shisha gudi jiray. Maxaa tahay adiga marka? Soo sugi, soo sugi, maxaa adiga agtada ka tahay?
Waxaa la yidhi hadalkaas maaragtay waxaa.